Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa la soo gaarsiiyey dad ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaana ka dhashay qaraxa miino oo qabsaday gaari BL ah oo ay la socdeen dad shacab ah, xilligaana marayay agagaarka isbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in isbitaalka la keenay 13 ruux oo 7 ka mid ah ay dhaawac ahaayeen, halka 6 kalena ay iyagu geeriyoodeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta xoogaa waxaa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirtoo kale ayaa dhacday. Baryahan waa cayminay, hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay, qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka 7 dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. 6na waxaana la kugu keenay mid. Marka tirada guud waxaa waaye 7 dhaawac ah iyo 6 meed ah. Intaas waa maanta wixii aan la kulannay. Marka toddobadaasito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa. Yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, ayagana waan ku tacaalaynaa maaragtay. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daac, telefishinka SBC, Muqdisho.